Bsmi illaahi الرxmn الرحيم. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi وأصxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, jaamicu axaadiidi alictikaaf, ictikaafka axaadiidtiisa kii ururinayay meeshan. Marka waxyaabaha marka aadaabta ama sunanka soonka, weliba gaar ahaan Ramadaanka, waxyaabaha la sunneeyo waxaa ka mid ah ictikaaf, masaajidda in lagu nagaado. Ictikaafka waa allubthu fi lmasjid, masjidka oo lagu nagaado. Asalka waa marka allubthu, marka macnihiisu waa allubthu fi lmasjidi biniyatin, niyo markaa qofka uu la imaanayo ama yani axkaam maksuusana uu raacayo. Ictikaafka soon shardi miyuu u yahay mase uma aha? Waa isku khilaafsan yihiin fuqahada, laakiin inuu sunno u yahay ma la diidano oo in labada laysku daro, soon iyo ictikaaf. Laakiin qofku ictikaaf oo soon ka maran waa samey karaa, waana laga ajarsanya sida xooga badan. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa tubaashiruuhunna, haweenkii hala mubaasharoonina. Oo markaa yani mubaasharada waa jirkii iyo jirkeeda oo istaabto, istimtaac iyo wixii kalena waa iska soo gelayaan. Wa antum idinka oo caakifuuna kuwo ku negi aad tihiin, filmasaajidi, masaajidda idinkoo negi ku ah, idinkoo masaajidda ku ictikaafsan hala mubaasharoonina haweenka. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaya ictikaafka masjid inuu ku ansaxayo. Qofka gurigiisa muctakif uu ku yahay oo ictikaafkan sharciga ah guri kuma ansaxayo, waa masjid inuu ku ictikaafo. Masaajiddaas marka ma gaar masaajid gaar ah miyuu ku kooban yahay, mase masaajidoo dhan, jawaamicdoo dhan waa lagu ictikaafi karaa? A'imatulmuslimiin waxay u badan yihiin, jumhuuru ahlilcilmina ay qabaan, in masaajidoo dhan uu ku ansaxayo. Alimaamu Albukhaari markuu aayaddan keenay wuxuu yidhi: almasaajidu kulluhaa, masaajidoo dhan waa yidhi. Amaa masaajidda in safar loogu nadro lagu gaar yeelay oo masjidulxaraamka iyo masjidunabowiga iyo masjidul aqsaa, ayagu ictikaafkooda waa sii fadli badan yahay kuwaas. Xadiidka la ctikaafa ilaa fi lmasaajid athalaatha, macnaa la ctikaafa kaamilan, ictikaaf dhammaystiran oo ajar badan laga gaarayo, laga helayo, sida kuwa oo kale, saddexdaas masjid oo kale ama jiro ee meel kale kuma ansaxayo maaha in la dhahayo. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga kaana wuxuu ahaa yactakifu alcashra alawaakhira, 10-ka dambe inuu ictikaafayo min Ramadaana ah, xataa tawafaahu Allahu tacaala, ilaa uu Alla ka oofsaday. Uma ictakafa aswaajuhu, xaasaskiisaa ictikaafay, min bacdihi, isaga gadaashiisa. Bukhaariyo Muslim baa weriyeen. 10-ka dambe marka ictikaafku inuu sunno yahay, aad u fadli badan yahay weliba, ayaa laga qaadanaya. Ilaa nebigu uu dhinto 10-kaa waa ictikaafi jiray, kadibna haweenkiisa ictikaafay. Ictikaafka dumarna waa ka ansaxa. Wa canhaa radia allahu canha kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa araada an yactakifa, hadduu doono inuu ictikaafo, salla subxa, subax ayuu tukanayey, huma dakhala muctakafahu, meesha uu ku ictikaafayo ayuu gelayey. Marka waa daraf miimi ah, muctakafahu. Marka haddii uu doono inuu ictikaafo subaxuu tukanayo, subaxaas marka goorma waayo? Haddii 10-ka dambe qofka uu rabo inuu ictikaafo, hadda daahirka xadiidkan wuxuu u egyahay subaxa 21 ay bisha tahay, markuu salaada subax tukado inuu gelayo meesha uu ku ictikaafayo, daahirku saas waay. Laakiin waxaa yacni qofka rabo inuu 10-ka ictikaafo, mathalan qof baa wuxuu nadar ku galay Cashru lawaakhir min Ramadaan inuu ictikaafo nadar waay, waa ku waajibaa markaa. Mar haddii uu nadaray, ictikaafka awal sunna u ahay, laakiin hadduu nadar galo waajibay ku noqonaysa qofkaas. Marka ee 10-ka dambe Ramadaan nadri, 10-ka dambe goormay bilaabataa horta? Waxay bilaabmaysaa maalinta 20-ka. Maanta markay bisha Ramadaan 20 tahay, gabalka inuu kugu dhaco ama qoraxda ay kugu dhacdo adoo meeshaa ku ictikaafaysa ku jirto, leanna 21-ku habeenay bilaabmay, maalinta ma aha, habeenkii soo bilaabmay. Marka maalinta bisha ay maanta 20 tahay oo caawa 21 tahay, qoraxda intaysan dhicin inaad soo gasho oo adoo masaajidka ku jiro, muctakafka ku jiro, habeenka 21aad oo kugu soo galo. Saasuu samey jiray Nebiga sala allahu calayh wasalam. Amaa xadiidkan culummadu waxay dhahayeen kaas sida loo jamcinayo kuwa kale waxay tahay, marka hore guriga ayuu ama masaajidkuu soo gelayay habeennimo, laakiin subaxa dambe oo 21-ka subaxa salaada subax markuu tukado ayuu meesha gaarka ah oo masaajidka ka mid ah oo loo diyaariyey unbuu geli jiray. Ee marka muctakafkiisa inuu geli jiray masaajidka ma joogin ma aha macnaheedu. Masaajidka uu habeenkii dhinac ka joogi jiray, subaxdii uu geli jiray. Marka meesha goonida oo loo sameeyey inuu ku ictikaafo. Wacan Cumar bni alkhadaab radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha niyada ayaa laga feeriyaa ama ay ku ansaxdaa. Wainamaa limri'in maa nawaa, qofna wuxuu leeyahay wuxuu niyeystay. Marka ictikaafku inuu niyo u baahan yahay, niyo la-aan ma ansaxayo, waa cibaadada niyay u baahan tahay. Haddii marka ictikaafku si guud waa sunno, haddii ictikaafku uu faradna waa ku dhici karaayo, waa inuu nadar ku galo qofka. Haddii marka uu faradna ku dhici karo, sunnana uu ku dhici karo, waa inuu marka cayino ictikaafkiisu inuu sunno yahay, inuu yahay waajib nadar ah ku yimid. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: wa kaana nebigu wuxuu ahaa, ay nabiyu sala allahu calayhi wasalam, laa yadkhulu lbeyta, guriga ma gelaynin, ilaa lixaajatin unbuu u galaayey. Halkaana waxaa laga qaadanaya marka qofka uu muctakif yahay ma ka baxaayo masaajidka, waa jooga gurigiisa. Haddii uu rabo xaajo unbuu u tegi karaa. Xaajadana waa maxay? Xaajat linsaan, musqulo u baahan yahay, masaajidkii male musqul, cunto cid u keenaysa male. Waxyaabaha marka baahida bani aadamka daruuriga u ah ama xaajada u ah, xaajiyada, xaajiyaadka ama daruuriyaadka waa u baxaa dabcan, laakiin markuu dhammaysta waa inuu soo noqdo. Haddii marka ictikaafku uu sunno yahay oo aad ka baxdo masaajidka xaaja la-aan, waa kaa kala go-ay, intii unbaa ajirkeeda aad leedahay aada ictikaafsanayd. Haddii waajib uu ahaa, nadar aada gashay ou ahayna, xaajo unbaa uga bixi karta. Haddaad ka baxdo waqtigii oon la gaarin, waa buray ictikaafkii. Waxay u baahan hadana marka inaad ictikaafka soo celiso. Wa canha radia allahu canha annaha qaalat, waxay tiri: assunnatu cala almuctakifi, sunnada qofka muctakifka ah korkiisa, anlaa yacuuda mariidan, qof jira inuusan soo booqanin, walaa yashhada janaazatan, janaaze uunan xaadirin, walaa yamasa imra'atan, haweeney, haween uusan taabanin, walaa yubaashirahaa, marka uunan jimaacin, walaa yubaashirahaa, uunan istimtaac samaynin, walaa yakhruja, inuunan bixin, waanlaa yakhruja ilaa lixaajatin, xaaja ma aha, ilaa limaa laa budda minhu. Tafsiil waay. Xaajada maxaa waaye? Ilaa limaa laa budda minhu, wax aan laga maarmaynin ma ahani. Walaa ictikaafa, ictikaaf ma ahaanin, ilaa bisawmin, soon ma ahan. Ictikaaf ma jiro ilaa soon ma ahanin. Walaa ictikaafa, ictikaaf ma ahaanin, ilaa fii masjidin jaamic, masaajid jaamic oo jumcada lagu ooga maahani, kaa unbaa lagu ictikaafa. Xadiidkan marka Abu Daawuuda wariyey, qeybta dambe waa min kalaami Zuhri, hadalkii Zuhri.
Marka walaa ictikaafa ilaa bisawminta waa warkii Zuhri, mudraj waaye. Saa darteed marka qolyaha ictikaafka soonka u shardinayo ayaa qabsadaan, laakiin ictikaaf soon u shardi ma aha. Oo qofka ma la dhahayo haddaad ictikaafayso laabudda inaad sooman tahay. Sabab Cumar radiallahu canhu wuxuu yidhi: jaahiliyadii baan waxaan nadar ku galay inaan habeen masjidulxaraamka ku ictikaafo. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: nadarkaaga oofi. Habeenna lama soomana dabcan, habeen maxal iyo boos uma aha soon. Soon maalinta unbuu dhacaa, habeen ma dhaco. Meeshaasay marka ayagana ka qabsanayeen culummadan kale. Xikmadda marka soo ictikaafka ku jirto ayaa waxay tahay, qofka waxaa la yidhi madaakhisha shaydaanku uu ka soo galo cuntada iyo cabidda iyo hurdada iyo mukhaaladada dadka la dheeho waaye. Soonka marka qofka mujaahadow sameynayo, naftiibuu la jihaadaa qofka. Cuntadii waa maalinkii oo dhanba waxmaba la cunaayo, waa la sooman yahay. Cuntadii cabidii waa kuwa. Hurdada waa yar tahay oo qiyaamuleyl ayaa jiro, oo bisha Ramadaan taraawiixaa la tukanaa, salaadaha kale la tukanaa, tahajudi, waxyaaba lamida. Waa yar tahay habeenkii hurdada. Hurdadiina halkaas waa laga yeeriyey. Ictikaafkiina marka muxuu daawo u yahay? Mukhaaladada badan, dadka ku dhex jirkooda mar walbo, leanna dadka ku dhex jirkooda khayr in lagula dhex jiro waa la ogolyahay, oo wax laga la baro, wax laga barto, khayrka laysku wacdiyo, laysku kaalmaysto. Laakiin mararka qaar dadka ku dhex jirkooda mashaakil badan iyo fitan iyo dunuub iyo waxbaa lagu ayuu shaydaanku ka soo galaa. Waxaa u fiican qofka inuunan dadka dheehin marmar. Mukhaaladadii marka ayaa la xadidaa meeshaan marka, waayo qofka markuu muctakif yahay, gurigiisii iyo ehelkiisii ka soo tegey, masaajidka uu joogo ee uu cibaado u fadhiyo, waxay keenaysaa in qur-aan akhris unbuu ku jiraa, dadkii waa ka waxaysan yahay. Ayb, marka waxyaaba tarbiyada soonka qeybo kamida way alimaam Ibnulqayim aada uga hadlaa. Wa can Caliy bni lxuseyn raximahu llah, Caliy bni lxuseyn bni Caliy bni Abi Aalib, ana Safiyata zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalama, Safiya oo xaaskii nebiga ahayd, akhbarathu waxay u sheegtay annahaa jaa-at ilaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigay u timid, tasuuruhu iyadoo soo booqanayso, fi ictikaafihi, isaga oo marka ictikaafkiisii ku dhex jiro, isagoo ictikaafsan ayay u timid iyadoo soo booqanayso, fi lmasjidi uu ku ictikaafsanaa, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe dhexdeedo, min Ramadaana. Faxadahat cindahu saacatan, xoogaabay agtiisa saacad camalay agtiisa ku sheekaysay. Uma qaamad, way kacday, tanqalibu, iyadoo laabanayso oo gadoomayso, noqonayso. Marka unsiga iyo sheekada mararka qaarkood yacni aan badnayn oo kale iyo waa la ogol yahay. Haween Safiyada nebigay soo booqatay, waxyarayla sheekaysatay, waa iska laabatay. Faqaama anabiyu sala allahu calayhi wasalama macahaa, nebiga waa la istaagay, yaqlibuhaa, isaga oo markaa macnaha celinayo oo macnaha. Faqaama anabiyu sala allahu calayhi wasalam macahaa ayuu la kacay, yaqlibuhaa, isagoo ilaa albaabka masaajidka ayuu asuu sagootinayo hore macnaha usii. Dabcan masaajidka kama baxaynin. Xataa idaa balagat baaba almasjidi, masaajidka albaabkiisii markii ay soo gaartay, cinda baabi Ummi Salama, Umu Salama albaabkeeda agteeda, agtiisa markay soo gaartay, mara rajulaani, laba nin baa soo mareen, min al ansaari ka mid ah, fasallamaa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabigay salaameen. Faqaala lahuma anabiyu sala allahu calayhi wasalam, marka markay salaameen horay usii orde, waa sii socod boobeen. Markaasuu nebigu waxa uu ku yidhi: calaa rislikumaa, Xasiloonidiina ogaada, tartiibtiina. Inamaa hiya Safiyatu bintu Xuyay, waa Safiya bintu Xuyay waay naagtan. Faqaalaa waxay dhaheen: "Subxaana Allah yaa rasuula Allah." Tacajub waay macnaha, waa la yaab. Rasuul Allah, adiga maan kuu malaynaynaa xumaan, maba kaa malaysanayne. Subxaana Allah yaa rasuul Allah. Wa kabura calayhimaa, korkooda waa ku weynaaday arrintaas. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Ina shaydaana, shaydaanka, yablugu min ibni aadama, bani aadamka wuxuu ka gaaraa, mablaqa dami, dhiigga meesha uu ka gaaro, dhiigga meesha uu gaaro ou maro ayuu shaydaankuna ka xulaa bani aadamka. Wa innii khashiitu, waxaan ka cabsaday aniga, an yaqdifa fii quluubikumaa shay-an, quluubtiina inuu wax ku tuuro ayaan ka cabsaday. Xadiidka Bukhaarigaa weriyey. Waxaana laga qaadanaa muctakifka inuu ilaa albaabka masaajidka iyo gaarsiin karo, gaari karo, oo danihiisa ilaa albaabka masaajidka inuu ku gaari karo. Taa in laga ayaa hadda loo keenay baabul-ictikaafka ay ka khusaysaa. Fawaa'id kalena xadiidka waa ku jirta. Faa-iidooyin kale waxaa ka mid ah qofka yacni qofka haddii lagu arko wax uu gar u leeyahay, sax ah, gar uu u leeyahay, laakiin ay dhici karto in si kale loo fahmo oo dadku ay isleeyihiin war sidaan maxay ahayd, in uu dadka u sheego, uu yidhaha: "War arrintan sidaad u malayseen ma aha, aniga arrintan garaan u leeyahay, ogaada." Sababta maxaa loo sameynaa saas? Waxaa loo sameynaa cirdigiisa inuu ilaaliyo oo aan la dhihin war ninkii hebel ahay meeshaasuu taagnayo. Haddii marka meel aan fiicnayn duruuf ku istaajisay, dadkii ku arkay marka inaad tiraa: "War aniga meeshaas waxaas iyo waxaasaan u tegay, nimayo ogaada, ee aniga hadda waxa ha igu tuhminina," waa fiican tahay. Ayaga asna waa u fiican tahay, cirdigiisa u badbaadayo, ayaguna waa u fiican tahayo inay malada u xumeeyaan ayay ka badbaadayaan, ila dembi waay malada xune. Hay qofka inuu yidhaha maxaa iga galay aniga ma ahan sax. Weliba gaar ahaan culummadu waxay dhahaan qofku marka uu yahay qof bulshada yani ay ku dayato, marka uu yahay qof bulshadu ay ku dayanayso oo culummo ah ama imaam ah ama yacni mansila ama macallin dadkii qur-aanka iyo barayo kale marka uu yahay, ama nin akhyaar oo ummaddu ay ra'yigiisa iyo ay yacni ra'yiga la weydiiyo iyo dadkaas inay sharafkooda aad u ilaaliyaan la rabaa. Sharafka marka ilaalintiisa mararka qaar waxaa dhici karta in wax lagu bixiya lacag, maal, leanna maalku waxaa ka qiimo badan sharafka. Qofku inuu yiraahdo marka maxaa iga galay ninkii uu rabo soo rabo ha yeelo. Weliba ninka culummada ah waxaa dhacaayo inaan laga faa'iideysanin hadhow. Waxaa laga yaabaa dad badan oo uu ka celi lahay shaydaanka iyo xumaanta, munkarka uu ka reebi lahaa oo ka faa'iideysa lahaa, inay uga faa'iideysan waayaan maladaas xun. Adiga marka ha fiirinin keliya qofkaane, waxaad fiirisaa dacwada, fiirin dacwada. Walidaalika dadku haaliban qulubtooda maxaa ku jirana? Nafta dadka waxaa ku jiro qof iska caamo ah markuu qalad samaynayo iyo qof culummo ah isku si ma u fiirinayo, isku si uma fiirinayo. War ninkii culummada maxaa ku dhacayaa laleeya, war macallinkii maxaa ku dhacay? Nin walbaa waa yaabaa macnaha. Sababta macnaha waxay tahay qofkaani yacni mansilada uu joogo iyo waxa ay dadku ka filayaan ayaa isaga khatar gelinaysa. Dunuubtuna dabcan mararka qaar waa ku weynaataa xasaba qofka maqaamkiisa. Hadda xaasaskii nebiga ma la mid ahaa naagaha kale. Yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaai in itaqaytunna falaa taqdacna bilqowli ilaa aakhiri ilaaya. Mar kalena waxaa leeyahy yaa nisaaa annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin, midii idinka midoo faaxisho la timaado, yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Cadaabka waa loo laalaabaa, lan nebigay ag joogaan ayaga sala allahu calayhi wasalam. Marka qofku waktiga iyo makaanka iyo shaksiyada qofka iyo dunuubtu waa cusleeyaan macnaha.
Marka qofku inuu dacwada u turo oo uu isaga xataa xaqiisa hadduu ka tegayo uu ka tago inta dacwada ceeb soo gaari lahayd. Taas laakiin de waxay u baahan tahay in la ogaadaa, waxay u baahan tahay in diinta la barto. Haddii marka dadku aysan diintii aan la baranin, qeybna uu diintii ka xambaaro, waa macallin qur-aankiiu dadka u dhigaa, wax kale ma baranin, wacdi ma dhegeysto, dhibaataa ka imaanaysa hadhow. Dhibaatadii marka qur-aankii iyo dacwadii iyo ay ku imaanayn. Qofkaa marka inuu mas-uuliyadda qur-aanka uu xambaarsan yahay inuu dareemo waa muhim. Cadowgii islaamkuna waa la sugaa waxyaabahaas oo kale oo aada u rabaaba. Marka qofku inuu mar walba dareensanaado waa muhim taas. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yakuunu inuu ahaanayey muctakifan mid ictikaafayo fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa ku ictikaafay. Fayunaawilunii ra'sahu, madaxiisa ayuu ii soo gaarsiinayey uu ii dhiibayey, min khalali lxujrati, qolka meesha uu ka duleelo, yani madaxiisa ayuu dariishadoo kale ayuu kasoo dhiibayey. Iyada marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam guryihiisa masaajidka ayay dhinaca ku haayeen. Marka isaga masaajidkiibuu ku jiraa, qolkeedii qolkiibuu marka wuxuu kasoo dhiibaa madaxa. Fa aqsilu ra'sahu, madaxiisii baan dhaqaayey. Abu Daawuuda xadiidka warinaya. Khalal marka waa alfurjatu bayna shay-ayn, laba shay meesha u dhaxaysa daloosho. Waxaa laga qaadanaa qofka muctakifka jirkiisa qeyb kamida hadduu masaajidka ka bixiyo oo isaga dhan uusan masaajidka ka bixin, ictikaafkiisu waa jiraa. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma ana Cumara radia allahu canhu, Cumar sa'ala nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiguu su-aalay. Qaala waxa uu yihi: kuntu nadartu, waxaan ahaa inaan nadar galay oon shardi xiray, fi ljaahiliyati, jaahiliyadii ayaan nadaray, an actakifa, inaan ictikaafo, leylatan, habeen, fi lmasjid alxaraami inaan ku ictikaafo. Qaala wuxuu yihi nabiga: awfi binadrika, nadarkaaga oofi uu yihi. Marka Bukhaariyo Muslim aa weriyey. Nadarkaaga oofi buu. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaa dabcan habeen mar haddii la yidhi habeenna waqti soon ounan ahayn, ictikaafku soon inuusan shardi u ahayn yaa laga qaadanaa. Jaamicu axaadiidi zakaati alfitri. Halkan marka waxaan gelaynaa axaadiidta zakaatulfitriga. Soonka aakhirkiisa waxaa la bixiyaa zakaatulfitri. Can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaal, waxa uu yihi: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka wuxuu farad yeelay zakaata alfitri, zakaatulfitriga, saacan min tamrin, suus timir ah, aw saacan min shaciirin, ama suus heed ah, cala alcabdi, addoonka, waalxuri, ninka qofka xorta ah, waaldakari, lab, waalunhaa, dhadig, wasagiiri, mid yar, waalkabiiri, mid weyn, ayuu korkooda ku farad yeelay, min almuslimiina, oo muslimiintii ka mid ah, ama min almuslimiina, muslimiintii ah. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen. Zakaatulfitrina waa la dhahaa, sadaqatulfitrina waa la dhahaa, sadaqatu ramadaanna waa la yidhaahdaa. Waxaana zakaatulfitri marka la leeyahay waxaa loogu bixiyey waqtiga ay waajibaysaa waxay tahay marka ramadaanka laga afuro, cinda alfitri min Ramadaan bay waajibtaa. Sadaqatu Ramadaan marka la dhahayana sababka Ramadaan waa sabab asagana oo qofkii Ramadaan soo gaaray ciidulfitriga habeenkeedana noolaaday ayay ku waajibtaa oo ama laga bixina. Marka laba sababood, Ramadaan inuu jiro iyo in alfitru min Ramadaanna qofka uu galay, labadaas. Ayb, xukunkeeda waa inuu farad yahay, waa waajib. Xadiidku waa noo tilmaamay.
Farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam zakaata alfitri. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamay wax la bixinaayo maxay yihiin. Hadda riwaayadan waxay sheegtay timir iyo shaciir, kuwo kalena marka cunto qaar markaa saacan min dacaamin ahay, burka iyo qamadiga qaar sheegay, wahaakada. Qadarka laga bixinayo cuntada ama dacaamkuna wuxuu noqonaa suus saac. Saaca taqriiban waa 4 mud, mudkiina waa 600 oo garaam. Marka waa 2 kiilo iyo 2 kiilo iyo 400 oo garaam, 2 kiilo iyo bar ilaa 3, inta ugu badan culamada 3 kiiloy gaarsiiyaan. Marka qadarkii la bixinayeyna waa intaas. Dabcan marka nabiga sala allahu alayh wasalam dirham iyo diinaar iyo ayagoo jiro mararka qaar baahideedu jiri karta ayuu ka leexday, cuntuu u leexday. Saxaabaduna cuntadaasay bixi jireen. Marka in cunto lagu bixiyo ayay noqoneen. Wacan Qays bni Sacdi bni Cubaadata radia allahu canhuma qaal amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaa wuxuuna amray bisadaqati alfitri buuna amray zakaatu lfitrigi qabla an tanzila azakaatu, inta aysan soo degin zakada faradkeeda, zakaatulmaalka. Falamaa nasalat izakaatu, zakadii markay soo degtay, lam ya'murnaa walam yanhanaa, nama amrin mana naga reebin zakaatulfitrigi. Markii zakada zakaatulmaalku faradkeeda soo degay waa ka aamusay zakaatulfitriga nebiga sala allahu alay wasalam. Wa naxnu annagana nafcaluhu, waan samaynaynaa yuu yiri. Marka waa ka aamusay. Awal waajib sooma ahayn? Haa, hadda wuu ka aamusay. Tii hore marka wujuubkii hore ayaa lala soconaa weli. Alimaam Ibnulmundir isagana ijmaac inay farad tahay zakaatulfitri, inay waajib tahay, ijmaac ayuu soo guuriyey, faradnimadeeda ijmaac uu kusoo guuriyey. Khataabina sidaasoo kale wuxuu ka sheegay can caamati alfuqahaa. Ayb, macnahaas xadiidkan culamada qaar baaba cilaynaya kan oo Qays ibnu Sacdin oo Nasaa-i uu werinayo, sida Alxaafid Ibnu Xajar iyo kale. Nacam, laba boosayna ku kala tacalluqaan oo hadda zakadii zakaatulmaal ayaa zakaatulfitri nasakday ma dhahayno. Sababta waa maxay? Zakadana waxay ku saabsan tahay maalkay ku tacalluqdaa, zakaatulfitriguna waxay ku tacalluqdaa badanka iyo jirka. Laba meel laba jihay u kala jeesanayaan, marka ma isnasakhayaan marka. Ayb, wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama zakaata alfitri buu farad yeelay nabiga cala annaasi, dadkuu ku farad yeelay. Marka dadkan lagu farad yeelay dabcan waxaa jiro mid yar iyo mid weyn iyaa la sheegay, addoon iyo xor ayaa la sheegay. Qofka yar say noqonaya? Waa laga bixina, waa ku waajibe, waxaa ka xambaaraya laakiin oo ka qaadanayo oo ka bixinayo qofka isaga markaa nafaqadiisa bixiyo, waalid hadduu yahay iyagaa ka bixinayo. Addoonkana waxaa ka bixinaya sayidkiisa, xaaska iyadana waxaa ka bixinaya ninkeeda, maadaama nafaqada ay ugu waajibayso. Asbaabta marka ay nafaqadu ku waajibto ayaa saddex nooc waaye, saddex sabab ayay nafaqadu ku waajibtaa. Qaraabo waa ku waajibtaa, qaraabanimo waalidka iyo ilmahay u waajibaya, qaraabanimadu ugu waajibtaa. Nikaaxna waa keenaa, nikaaxuna xaaskaa ku mudata iyo xaasaska ayaa nafaqa ay ugu waajibtaa. Milkina nafaqadu waa ku waajibaa qofka waxa uu addoommada uu leeyahay iyo xoolaha uu leeyahay waxay ka rabaan biil. Saddexdaas sabab. Hadda marka nasabkii hadda wuxuu ku waajibayo ilmaha aada dhashay iyo waalidka hadday mucsiriin ay yihiin, zakaatulfitrigoodana waa bixine. Ilma yacni Sidoo kale haweenta ama xaasaska aada qabtana waa ka bixinaya, ila nafaqadoodii baa waajib ah. Addooma hadday jiraanna milki maadaama uu jiro waa ku waajibe, waa sayidkoodii ayay ugu waajibay zakaatulfidriga. Wa can Thaclabata bni Cabdillaahi bni Sucayr can abiihi radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: amaa haniyukum, midkiina wax haysto, fayusakiihi illaahu, Allah ku dahiraayo zakadan uu bixinayo. Wa amaa faqiirukum, kiina faqiirka ahna, fayaruddu allahu tacaala calayhi, alla wuxuu ugu celinaa akhara mima acطaa, wixii uu bixiyey wax ka badan ayuu alla kusoo celinaa. Wa amaa faqiirukum fayaruddu allahu tacaala calayhi, alla korkiisa wuxuu kusoo celinaa akhara mima acdaa, wixii uu siiyey wax ka badan. Xadiidkan Abu Daawuuda warinaya, min jihati sanadihina war baa ku jiray xagga matniga labadaba, Daara Qutni kitaabkiisa Asunanka uu ku sheegay, laakiin waxaa loo daliishaday zakaatulfidriga waxaa dhici karta inay ku waajibto qof miskiin ah ama faqiir ah inay ku waajibto. Say ugu waajibay horta sideeda zakaatulfidriyay ku waajibtaa? Waxay ku waajibtaa qof habeenka ciidda iyo maalinta ciidda wixii uu cuni lahaa haysto iyo ka badan dheeraad. Mar haddii uu haysto wixii uu cuni lahaa iyo dheeraad wax kasii badan, waa ku waajibaya zakaatulfidri asagoo miskiin ah. Masalan waa faqiir, waa miskiin, waxaa la siiyey zakaatulfidri buu helay ilaa taqriiban marka loor wuxuu helay badar, mathalan loor badar ah miyuu habeenka ciidda iyo maalinta ciidda waa ka baahidiisu iyo loorka loorkaa badan, asagana marka ha bixiyahe, marka waa laga rabaa isagoo faqiir oo miskiin ah yaa laga raboonaa. Marka waa goorma? Waa hadduu haysto wixii uu habeenka ciidda iyo maalinta ku xigta uu cuni lahaa wax ka badan, marka uu haysto waa bixina. Kani kaasay u daliishadaan kana xadiidka. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala fi zakaati lfidri, zakaatulfidriga wuxuu ka yidhi: calaa kulli xurin wacabdin, xor kasta iyo addoon kasta korkiisa, wadakarin wa unthaa, lab iyo dhidig, sagiirin aw kabiirin, mid yar iyo mid weyn, faqiirin aw ganiyin, mid faqiira iyo mid wax haysto, intaba waa bixinaya. Waa laga kuwana waa laga, ilmaha yararkao kale waa laga qaadaa dabcan, laakiin madaxooda waa la tirina, waa la xisaaba. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma amara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu faray bizakaati alfidri, zakaatulfidriga, can asagiiri iyo walkabiiri walxuri waalcabdi xaggooda in laga bixiyo, miman tamuunuuna, oo dadka aada masruuftaan ah, miman tamuunuuna, dadka aada biishaan ah. Ayb, dabcan marka laga bixinayo waxay tahay kuwa laga bixinayo dabcan hadday xaaskoo kale tahay waa inay muslim tahay dabcan. Hadaaye min almuslimiin aan soo marnay. Mathalan waalidkii oo kale waa nafaqeeyaa, laakiin waa gaal mathalan, zakaatulfidri ka bixin maayo. Waa marka uu muslim yahay unbaa zakaatulfidriga laga bixina. Addoonkii waa gaal, zakaatulfidri ma laga bixinayo, wahaakada. Wacan Abi Saciidin Alkhudriyi qaala: kunaa nucdiihaa, waxaanu ahayn inaan siinayno, fii zamaani nabiyi sala allahu alayh wasalam, waqtigii nebiga, saacan ayaan bixin jirnay oon siin jirnay suus min dacaamin cunto ah, aw saacan min tamrin. Dacaamkan marka in qamadiga laga wado waa dhici kartaa, mararka qaar waa u yaqaaneen saas. Aw saacan min tamrin, ama suus timir ah, aw saacan min shaciirin, ama suus heed ah, aw saacan min zabiibin, ama suus zabiib ah. Wa fii riwaayatin waxaa ku jirta aw saacan min aqid, suus oo caano qallalan ah. Aqidka caano qallalan waayo oo hab ay u samaysan jireen intay meel yacni caanihii wuxuu u dhow yahay ama uu lamid noqon karaa waxyaabahan jiiska ama farmaajada iyo kale. Qaab marka bidaa iyo ay dadku u samaysan jireen ayaa jiraan, god intou qodo wax ay geliyaan maro iyo kale, caanihii lagu shubo, xagga xagga laga soo wixii marka biyuhu ay hoos uga baxaan.
Ay soo haraan marka qeybtii soo haraysay marka ay qallasho oo ay dhagax camal noqdaan, aqid ayaa la yidhaha. Marka kaas kaana in lagu bixi karo. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu farad yeelay zakaata alfitri buu farad yeelay zakaatulfitriga. Wa amara wuxuuna amray an tu-addaa in la guto qabla khuruuji innaasi ila asalaa, dadku intaynan salaada u bixin. Waktiga la bixinayo marka waa goormo? Intaan salaada ciidda la aadin ayaa la bixinaya. Goormay waajibaysaa? Waktigay waajibaysa markay qoraxda dhacdo oo caawoo kale ay ciiddi tahay. Qoraxdii dhacday, ciiddii la sheegay, waa waajibtay waqtigaas. Marka waqti wujuubkeedii waaye. Qabla salaati alciidna waa la bixina. Haddii ka hor la bixiyana waa bannaan tahay, oo xadiidkii Bukhaari ku jira wuxuu ahaa dadku waxay bixin jireen qabla alciidi biyowmin aw yowmeyn, ciidda maalin ama laba maalin ka hor. Wixii ka sii horreeya ma la bixi karaa Ramadaanka dhexdiisa? Fuqahadu meeshaas xoogaa khilaaf yaraa ku jira, oo aimada Shaaficiyada ayagu waa la bixi karaa ayay qabaan. Sababtuna waxa ay tahay mar haddii Ramadaan la sheegay oo laba sababood ay leedahay, Ramadaan iyo in laga afuro Ramadaankii, labadaas sabab maadaama ay leedahay, hal haddii la helo waa la bixin karaa. Wixiina ay si ahaan marka loo fiiriyo wax maal la bixinayo ay tahay, waa la yska bixin karaa. Laakiin khuruujan can ilkhilaaf in layska dhaafaa fiican, oo la bixi si khilaafkaasba looga baxo, oo qofka uu bixiyo ciidda maalin ama laba ka hor. Saxaabadu waa bixi jireen, nebiguna kama celinin sala allahu calayh wasalam. Hadday laakiin dhacdo inuu qof ka hor bixiyo, waa u ansaxaysaa, way u ansaxaysaa. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: faman addaahaa, qofkii guto zakaatulfitriga qabla salaati, salaada ka hor, salaada ciidda ka hor, fa hiya zakaatun maqbuulatun, waa zaka la aqbalay, macnaha ansaxday. Waman addaahaa, qofkii guto bacda salaati, salaada kadib, fa hiya sadaqatun, waa sadaqo min asadaqaati ka mid ah. Qofkii salaada ka hor bixiyo zakaatulfitri ka ansaxday waay. Qofkii marka salaada ka bacdi bixiyana sadaqa min asadaqaat waay layidhi. Macnaheeda ma waxaa laga wadaa mar haddii la tukado ciidda la tukado bis, qofkii hadduunan bixinin waa ka dhacday miyaa laga wadaa zakaatulfidriga? Maya. Waa laga rabaa, uu bixinaa haddii uu isagu tacdiyey markii hore salaadii ciidda marka la tukado kabacdi isagoon weli bixinin salaadii la tukaday, waa bixinaa, waa laga rabaa, oo dimadiisay fuushaa. Inay ka dhacaysana wax sheegay ma jiro, oo xadiidkii ma sheegayso inay ka dhacayso. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: wa kaanuu waxay ahaayeen yucduuna inay siinaayeen, ay bixinayeen qabla alfitri, ciidulfitriga, salaada fitriga ka hor, biyowmin maalin aw yowmeyni ama laba maalmood ka hor ayay bixinayeen. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka wuxuu farad yeelay zakaata alfitri, zakaatulfitriga. Maxaa loo farad yeelay? Duhratan lisaa'im, dahaaro inay u noqoto kan sooman, min allagwi waalrafath ay uga noqoto laqwiga iyo yacni ficilada xunxun ka dhacay, iyo warafathi iyo afxumada, waxyaabihii soo gaaray soonkiisa oo ficil xun iyo afxumo iyo waxaa ah ayay ka nadiifineen. Walidaalika dadka Soomaalida qaar xataa waxay yidhaahdaan zakaatulfitriga yacni daqarsoon. Daqarsoon marka ay leeyihiin, marka soonka daqaradii gaarayay waxay u tahay marka kab kab ay kabaysaa. Duhratan lisaa'im min allagwi warafath wa tucmatan lilmasaakiin, quudin waayo masaakiintana quudinay u tahay, oo qofkii miskiinka ahaana maalinka hadda wuxuu cuno iyo quud iyo ayuu helaa maalintaa ciidda, dadka muslimiinta ayuu la farxaa.
Marka waxaad dareemaysaa diinteenna xikamka iyo asraarta shareecada ku jirto, asraar aad u xeel dheer inay tahay. Soonkii waxaa lagu soo gebagabeynaa ixsaan haddana, ixsaan oo qofkii macnaha waxaa lagu waajibiyey haddana inuu sadaqo bixiyo fii aakhiri Ramadaan, inuu sadaqo bixiyo. Marka madaakishii shaydaanka o dhan waa lagaa reebay, laabtaada waxyaabaha waasiciyo oo sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha inshiraaxu sadriga laga helo, qofka laabtiisu ay ku waasac noqoto. Bukliga waa diiqu sadri waay, bukliga marka lagaala dagaalamaa. Marka soonku waa madraso isaga dhanba. Bishaas marka cibaadaadka la farad yeelay ama la sunneeyey markaad fiiriso, waxaa ku jiro tarbiyo aada u weyn ayaa ku jirta oo nalaga rabo inaan aada wax ugu qaadano, fahmnana asraarta marka shareecadeenna dahiran ee ku jirto. Weliba da waqti waxaan maraynaa dabcan saan ognahay waqti abaar badan ay jirto, dhulkii abaar ay runtii ka jirto. Abaartaasna marka haddaan Ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisu imaanin oo ay ku dheeraato dadka, xoolihii iyo dadkii iyo ayay usoo gudbeen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa roob anfac bilaadda iyo addoommadaba u leh. Yaan Ilaahay subxaanahu watacaala biasmaa'ihi lxusnaa wa sifaatihi alculaa aan Ilaahay kaga baryaynaa. Marka in la dadaalo oo waqtigaanna marka waad waqtiyadii waxbixintu ay fiicnaydoo keliya ha isku xirin zakaatulfitri iyo keliya ha la sugini. Hadda lafteeda wixii aad marka weliba wax la sadaqaysta biyaha u fadli badan, biyaha meelaha hadda biyo la-aanta iyo dhibka uu ka jiro iyo raadka in biyo la gaarsiiyo lagu sadaqaysto wax aad u weynay qofka ugu taraysayo. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqabatin aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba. Waxaan ugu celcelinayna nafteenana waa xasuusinaynaa, keyrkeedna waa xasuusinaynaa. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.